Asbaabaha ama cawaamisha ugu kaalmaysa qofka inuu fitan markay timaado uu diintiisii uusan ka fasahaadin oo u sugnaado, kow waxaa ka aliimaanu billaah, rumayn Ilaahay la rumeeyo, iimaanan kaamila, iimaan kaamila oo shuruudihiisii iyo mutadalabaadkiisii wata. Hadduu iimaanka qalbiga si fiican u galo oo Ilaahay rumayntiisa si fiican u gasho, sifaadkiisa, asmaadiisa, uluuhiyadiisa, khaaliqnimadkiisa iyo cubuudiyadiisa, macbuudnimadkiisa, ood Ilaahay cadamadiisa markaa aad soo istixdaarsatid, asbaabaha waxay ka mid tahay oo qofka habaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ku suga inuusan diintiisa ka baydhin. Bal waxaad akhridaan dad iimaan helay laakiin wax camala aan samaynin, laakiin imtixaamka Ilahay ku guuleeyey. Suxarata Fircawn, nimanka saaxiriinta maaragtay shaydaankii Fircawn markii la keenay Nabiyullaahi Muusa ay la doodeen, mucjizadii Nabiyullaahi Muusa markuu keenay oo abeesadii ay ushii abeesa inta su rogtay wixii xadhkahoodii oo dhan cuntay, sujuud bay la dhaceen. Fircoon nimanka muxuu ku handaday? Lug lug iyo gacan isdhaafaan idinka goyn buuri, geedka salkiisana waana idinku xidhahayaa buuri. Tahdiid. Nimankii ma cabsadeenoo iimaankii miyay ka noqdeen? May, ma jirto, kamay noqon iimaanka, bal arrimo adag bay halkii ku dheheen. Waxay dhaheen: Fircoonow, inamaa taqdii hadihi alxayaati dunya, adduunyadan baad xukumi kartaa mooyaane meel dheer xukunkaadu ma gaadhsiisano. Jidhka annagu hadda dhib waad gaadhsiin kartaa, laakiin meel aakhira liyo shaqaada ku lahayn baa jirta. Marnaba kamayna noqonin. Ma camal diintu ma sheegin iyo nusuustu noomayna sheegin inay horaan Nabiyullaahi Muusa intii is arkeen ay islaameen oo diin loo sheegay, nooma sheegin. Bartii ay ku sujuudeen oo iimaan ay ku toobad keeneen oo islaameen ayuu Fircoon tahdiid ku sameeyey. Wamaca dalika jawaab adag bay siiyeen. Iimaanku markaa dhinaca kale, Bilaal oo nin addoon lalahaa ah markuu islaamay, Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar bin Yaasir iyo dad mustadcafiinay ahaayeen. Bilaal waa lalahaa, addoon buu ahaa laleeyahay oo lagu shaqaysto. Wamaca daalika markuu islaamay, ciqaab kastoo la mariyey muxuu sameeyey? Axadun axad buu lahaa. Marnaba si kaste qofka jirka xanuun waa laga gaadhsiin karaa, laakiin qalbigiisa iimaanka lagama soo saari karo. Qalbigu markuu iimaanka si fiican u cabo wuxuu noqonhayaa wax kasta asagaa ka xoog badan. Inamaa hadihi alcaziima low wudicat cala alxadiidi lakasarat wey. Idan Bilaal axadun axad, si kasta waa la kari way. Camaar aabbihii Yaasir, hooyadii Sumaya, ha ayagoo sidii u tawxiidsan hayaa lagu dilay. Camal weyn oo ay qabteen taariikhdu noomayna sheegin, laakiin iimaankoodii xoogga uu lahaa nimanka Quraysh waxba way ka qaadi waayeen. Idan aliimaanu billaahi aqwa silaax weeyaan ugu xogo, waa iimaan kaamila qof markuu. Asxaab lukhduud akhriya qisada suurat lburuuj: qutila asxaabu lukhduud annaari daat lwuquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Nimanka asxaab alukhduud qaabka loo ciqaabay iyo godka lagu riday iyo dhuxulihii uu ahaa iyo kulaylkiisii, wiilkii ahaa saaxirka iyo asaga dooda ay dhex martay boqorka, ninkii boqorka ahaa, wiilkii saaxirka maaragtay inuu tacliimiyo loogu talagalay, xadiis saxiix Muslim ku yaal min xadiis Suhayb ibnu Sinaan, saaxirka jidka usii maray, ninkii raahibkahaana markaa uu sii mari jiray. Akhiiran hawsh waxay socotaba wiilkii uu soo baxay. Boqorkii si kasta intuu yidhi uu kari waayey, uu yidhi: haddaad rabta inaad idishid, dadka hortooda intaad dadka soo shirayso hortooda igu xidhgeed, kadibna leebka aan wato ama fallaadhayda intaad soo bixisid dadka hortiisa waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, igu saa igu tuur. Markaa waa dadka hortiisa wey. Sidii buu yeelay, wiilkii leebkii baa ku dhacay, waa dhintay. Dadkii baa hal mar waxay dhaheen: aamanaa birabbi alghulaam, wiilkaas ilaahiisi baan rumaynay bay dheheen. Boqorkii ilahnimadka sheegana halkii baa looga tegay. Markiibu amar soo rogi, wuxuu uhi: godad ha la jeexo, dab ha lagu shido, wax allaalay wixii islaamay oo dhanna ha lagu guru. Yidhi ninkii ka noqdo oo yidha waan maaratay arrintii waan ka noqdayna daaya, kii kalena geliye. Hal qof oo noqday ma jiro, hal qof oo ka noqday. Dadka iyo wiilka horaanta isisi arkeen diin lama barin, barti bay ku rumeeyeen, laakiin iimaankooda wuxuu ahaa iimaan saadiq u ah. Alla qur-aanka aayadda wuxuu ku leeyahy: wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiiz alxamiid. Wax kaloo looga aara gudanayo iyo wax kaloo loo ciqaabay ma jirto ilaa iimaan baa laga helay.
Wamaca daalika hal qofoo noqday ma jirto. Idan iimaan saadiqa oo kaamila waa min aqwa silaax buu ka mid yahay. Maaratay, waa qis calaa dalik. Waxaa ka mid a Maashidata bintu Fircawn baa ka mid a gabadhii Fircawn u dhalay, gabadhii u shanlayn jirtay, u khaadimi jirtay. Waa miskiinad dumara oo Ilaahay rumaysay, Nabiyullaahi Muusa rumaysay, agoon bay haysatay oo korsanaysay. Xadiidka Muslim, Imaam Axmed iyo keyrkii kusoo xasanka ah. Guriga Fircoon bay ku noolaydoo gabadh Fircoon uu dhalo shaydaanadii u khaadimi jirtay oo cilaan u marin jirtay oo waxayn jirtay. Iimaankeedana way qarsan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah shanladii ama saqaftii waxaa loo yaqaanaba, qof kasta wuxuu u yaqaan, ama shanla dheh ama saqaf dheh ama maaragtay shirif dheh ama maaragtay fidhin dheh, waxaa tidhahda waxaan timaha lagu feedho wey. Ayadoo gabadhii ugu samaynaysa yay ka dhacday baashi. Markaasay tiri bismillaah, carabkii baa ka xaday. Waxaa qalbiga in badan kusoo noqnoqda carabka yaa xaday. Bismi illaahi bay tiri. Ina Fircoon waxay tiri awa abi, ma aabbahay baad bismillaahida ku jeedaa? Markaasay tiri laa, inamaa Rabbii wa rabbu abiika Allah bay tiri. Aniga rabbigay iyo aabbaha rabbigay Allah weeyaan bay tiri. Markaas tiri aabbahay waan kuu sheegaya. Fircoonna waa kii ana rabbukum alcalaa yidhi. Waa qof dumara agoon haysata, gurigii Fircoon bay ku dhex noosha. Halkaas biilkay ka qaadatay carruurta siisaa, gabadhaa ina Fircoonayna u khidmaysaa. Arxam Ilaahay mooyaane meel kaleo ku tiirsan tahay ma jirto. Ina Fircoon waxay tihi aabbahay baan kuu sheegay. Fircoonoo ciidamadiisii wuxuu haystaa ma taariikhda ay sugaysa. Wa fircawna dil awtaad waa kii Alla subxaanahu wa tacaala uu maarata qur-aankiisa ku sheegay. Waxay rabtay inay markaa gabadhi mowqifkeeda muxuu ahaa, ha ii sheegin maaratay mar dambe u noqo midna mayna dhihin, inay ku beer jilicsatay rabto, hada jeer ku gumaysatay. U sheeg bay tiri, aabbaha u sheeg bay tiri. Aabbaheed bay u tagtay oo u sheegtay oo ku tiri gabadhan guriga kuu joogta ma og tahay inaa Ilaah adi aan ahayn ay aaminsan tahay? Fircoon asaa loo yidhi maxaad male mar rabu kaca, mar rabu fadhiistaa, wuu gudutaa. Ciidamadiisuu markiiba dalbay oo la keenay, hortayda la soo istaajiyo, hortiisaa lasoo maskiinad, laakiin xag Ilaahay miskiin kamay o quwa aad u adag bay ku tiirsan tahay oo koonkan oon rabbiga maamulahayey. Fircoon wuxuu ku yidhi warkaasa ay soo gaadhaye maxaa ka jira? Nacam bay tiri, rabbii wa rabbuka Allah bay ku tiri. Ani rabbigay iyo adi rabbiga waa Ilaah weeyaan, Allah wey. Dadkii hortiisa weeyaan ciidamadii. Fircoon wuxuu samayn karaa oo keliya inuu gabadha jidhkeeda ciqaabo, laakiin iimaankeeda ma soo saari karo abadan. Fircoon iyo ciidamadiisa o dhan isu tageen, waxba way ka qaban waayeen. Oton bahal hadda luqadan cusub loo yaqaano oo suurad dibi leh oo nuxaas oo maar ah ayuu lahaan jiray Fircoon, oo aalada wax ku ciqaabo ah, sida xadiidka uu sugahay. Luqadan casriga oton baa la yidhaahdaa. Waa suuro qaab dibi buu leeyahay, sidaasaa loo istaajiyaa, wuu duleelaa, guduhu saa uga duleelaa, hor iyo gadaalba wuu isu furan yahay. Waa la istaajinayaa, hoostaa dab lagaga shidi, dabkaa gaari nuxaas weeye, markaaba uu dhalaali, dhimbil buu noqonayaa. Markuu gudutaa qofka saa loogu tuuri, markaa isla markiiba qofkii wuxuu noqonaya hilbihii iyo dhacaankii baa kala raacay. Carruur bay wadatay, dhowr carruuray wadatay. Baalkii baa lasoo istaajiyey, dabkii baa hoosta laga saaray, dhimbil buu markiiba noqday. Dhuxul markuu noqdo oo gudutay, Fircoon ciqaabta iyo qofka in la ciqaabo aad buu ugu tafanunay, aad buu u yaqaan, maahir buu ku ahaa. Wuxuu yidhi ayada ha kaga bilaabeen, carruurteeda ka bilaabin, xabad xabad ugu rida carruurteeda. Yacni ayadoo nool ciqaab ha dhamaysatuu rabaa inu yidhahdo hooye carruurteeda horteeda dabka lagu rido, maxaad u malay intaa in leeg bay xanuunsanaysaa. Bal u fiirsada ciqaabtiisi u yaqaan. Ka bilaabi carruurta, ooga bilaaba carruurteeda ku tiriyo, carruurta ka bilaabi. Intaan la bilaabin bay waxay tihi Fircoonow, cindii dalab, hal su'aal baan rabaa bay tiri, ma ku weydiin karaa? Haabuu. Bal u fiirsada gabadha casiimadeeda. Waxay ku tiri aniga iyo carruurtayda markaad na dishaan ood na ciqaabtaan oo dabka nagu ridaan oon dhimanno oon dambas noqonay tiri, lafaha annaga intaad ururisid hal meel aniga carruurteeda inaad nagu xabaashay baan kaa codsanayaabay tiri. Bal u fiirsada ikhwati fillah, iimaan saadiq oo xaqiiqa wey. Ama waxayna innaga hadiiba boolis meesha soo yarmaro, masaajid jamacada laga kala carari oo la dhihi fattaqu llaha ma stadact, oo nin kasta guryaha isaga jiro, walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka. Intaasoo nusuus baanu keenayna oo mawqiceedii baan ahayn. Gabadhaa biimkaaniha inay cudur daarato oo ay tiraahdo daruuro weeye, kan weeye, carruurtaas agoontaan korsanayay, midna mayna dhih. Intaasaan kaa rabaaba, nadaam mayna dhih, miskiinad baan ahay, mar dambe u noqon mahayo, carruurtan agoontaan haystaa, kan midna mayna dhihin. Intaasaan kaa rabaabit, aniga iyo carruurteed markaadna ciqaabtaan oon gubanno oon dambas noqonno, lafaha annaga uruuriyo hal meel inagu wad xabaali. Saafcal buu yihi Fircoon shaydaanka, arrintaas waa xaqaad noogu leedahay. Carruurtii baa xabad xabad loogu tuuray.
Xabad xabad buu carruurta ugu tuuray. Kolkaasaa waxaa soo hadhay ayadii iyo cunugii dhabarka ku haysay. Markii saa loo soo istaajiyo tiraad gashi baa yar istaagtay. Markaasaa cunugii baa hadlay oo wuxuu yihi: "Ku gal, gal." Waa cadaabka aakhiraha ka xoog badan, maaragtay, cadaabka adduunyada. Sidii bay meeshii ku gashay. Qiiqii ka soo baxay, lana bini aadamku dhiig iyo dhacaan iyo waxaas iyo hilib buu ka kooban yahay, baashii nuxaastii bay ku wada dhegeen jidhkoodii. Qiiqii ka soo baxay iyo dhulkii oo dhan xuruuf iyo aanas fiicnayn baa qabsatay. Wuxuu Ilaahay ugu abaalguday intaan aakhire laga, Ilahay wuxuu ugu abaalguday Nabi Maxamed leylat alisraa walmicraaj markii la dhir, sida xadiidka ku soo aroor, samaawaadka markuu maraya, sidii Jibriil keli ay ahaayeen, ayaa samaawaadkii meel ka mida markay marhayeen baa caraf raayixo aad u idgoon baa qabatay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Jibriil, raayixadan maxay tahay iyo caraftan aad u idgoon?" Markaasuu yidhi: "Inahaa Maashidatu bintu Fircawn wey, ibnatu Fircawn, gabadhiisii, gabadhii u shallayn jirtay wey, iyo awlaadeedii wey." Markaasuu yidhi: "Wamaa hiya Maashidatu bintu Fircawn, maxay tahay?" Halkaasaa Jibriil ooga qisooday Nebi Maxamed, markaa uu sheegay qisadeedii iyo siday ahayd iyo gabadhaa waxay soo martay iyo meesha yuu ooga sheegay. Rabbulcaalamiin dhulkii lagu ciqaabay, xuruuftii dadkii meeshii fadhiyey ee raayixadii aan fiicnayn ee qabatay beddelkeedii malaa'igta iyo samaawaadka carafteeda Ilahi subxana wa tacala ugu abaalguday. Iimaanka saadiqa marka waxaa weeyaan, ikhwati fillaahi, waa midda maarata habaadka ugu xoog badan. Waxaa ku xiga aliimaanu biqadaa'i illaahi wa qadarihi, inuu qofku rumaysan yahay qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa iyo tawakul Ilahay uu tala saaranayo, umuurta Ilahay u daynayo. Wax kasta hadduu qofku rumaysan yahay inay ku soconaysa qadaha Ilaahay iyo maarata qadarkiisa uu ku alumuur tajri biqadaa'i illaahi wa qadarihi, waxyaabaha habaadka keenay ka mid taho qofku sugnaado. Xadiidkii waa kii ahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam, maarata uu nabigu ku lahaa: "Yaa ghulaam, ittaqi illaah, maarata ixfad illaha yaxfadaka, maaratay tajidu tujaahak." Xadiidkii Cabdullah bin Cabaas, maaratay ixfad illaha, maaratay tajidu tujaahak, yani Ilaahay xifdi, hortaadaad ka helaysa. Bimacnaa Ilaahay diintiisa haddaad ilaalisa, isagana wuu ku ilaalin wey. Aakhirkiisa wuxuu ahaa: "Waclam ana alummata low ijtamacat", ummad oo dhan hadday isu yimaadaan oy isku dayaan inay wax kugu anfacaan, kuma anfacayaan ilaa wuxuu Ilahay kuu qoray mooyaan. Wa bilcagsi, hadday ummadoo dhan isku tagaan oo inay ku ciqaabaan ama dhib kugu ridaan ay isku dayaan, waxba kuma gaadhsiinayaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray mooyaan. Wuxuu Ilaahay kuu qoray waxaanay kuma gaadhsiin karaan. Mar hadduu qofku heerkaa gaadho oo qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa uu isu dhiibo oo umuurta inay Ilaahay gacantiisa ay ku jirto oo qadarka Ilaahay ku soconayso uu aamino, waxba imtixaan waa asbaabaha sugnaanshada keeni karta. Yacni orod orod badan iyo labaclabac iyo maa tadabdub kolba meel uu ku dhaco ma imanayso. Wuu sugnaanahayaa, Ilahay buu umuurta u daynaya, Ilahay buu amarka u daynaya, Ilahay oo la tala saarto. Nabiyullaahi Ibraahim, sida xadiidka ku soo arooray Cabdullahi bin Cabaas fi xadiidka Bukhaari, markii dabkii la shiday oo muddo dheer shidnaan jiray oo maaragtay loo tashaday, dabkii baa la gaadhsiin kari waayo kulaylka intuu dhan yahay. Manjaniiq bah la yihahdo, madfac oo kale ah, oo geed intii saa loo qotomiyo oo korka wax dusha laga hagaajiyo, dhagax oo kale intii la saaro ayaa xadhig intii lagu xidhaa saa loogu sii dayn jiray. Manjaniiqa intii Nabiyullaahi Ibraahim la saaray baa lagu tuuray dabkii. Marka hawada markuu sii maraayo, "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil." Cabdullahi bin Cabaas xadiidka Bukhaari warinaya: "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, qaalahaa Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadun xiina qaala annaasu, maarata ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ibraahim hawada markuu sii baraayey kelimadu cuskaday tawakul cala Allahi bu xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Wixii ummad meesha joogtay oo dhan didkii bay ku ahayd. Hataa wasaqa xayawaanaad, wasaqa bahalkii liahaad waa kii dabkuu ku shidahay wixii oo dhan. Wamaca dalika markuu hawada sii maraayay, daqaa'iquu sii socday, Ilaahay buu maaragtay tawakulkiisa, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Gurmadkii rabbaaniga, Ilaahay gurmadkiisa iyo nasrigiisa uma baahna ciidamo iyo waxa in loo yeedho. Isla markaaba naartii iyo dabkii buu amar Ilaahay siiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim buu Ilahi subxaana wa tacala. Dabkii oo qaboobayba yuu Ibraahim ku dhacay. Waa sakamo weeyaan intuu sii socdo nasriga Ilaahay gaadhay. Waa umuurta Ilahay buu u daayey, Ilahay buu tala saartay. Idan aliimaanu biqadaa'i illahi wa qadarihi watawakulu calayhi asbaabaha qofka suga ayay ka mid tahay. Markay fitanku timaado, haddaad soo xaadirsatid iimaanka Ilaahay, qadihiisa iyo qadarkii, wax kasta inay ku socon, Ilaahayna aad tala saaratid, biidn illahi alkariim, Ilahi subxana wa tacala waa ku sugi.